Goorsan daawadayaal, waa xuli xaqiiqo oo idinla wadaagaysa war degdeg ah oo ka soo kordhay xiisadda dagaalka Ukraine. Xaalad culus ayaa lagaga dhawaaqay dalka Ukraine, taasoo kaliftay in Midowga Yurub golihiisa amnigu ay si degdeg ah isugu yimaadaan. Warkan reer Yurub ka nixiye ayaa ah mid soo ifbaxay kadib markii xukuumadda Ukraine ay ku dhawaaqday in dadka degan Kiev inay u diyaargaroobaan inay ka baxaan magaalada haddii ay korontadu dhammaanba lunto. Warkaas waxaa soo tabiyey duqa magaalada Kiev, Vitali Klitschko. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, malaayiin reer Ukraine ah ayaa si isdaba joog ah la kulmay koronto iyo biyola-aan, iyadoo duqeymaha cirka ee Ruushku ay bartilmaameedsanayeen kaabayaasha muhiimka ah. Gooynta korontada waxaa sidoo kale sii cusleeyey farsamooyinka ay ka mid yihiin kuwa looga fogaanayo in dab ka kaco amaba lagu dayactirayo wakhtiyada waxyeela ka soo gaadho gantaalada. Qaar ka mid ah 40% nidaamka tamarta ee Ukraine ayaa la dhaawacay ama la burburiyey kadib markii weerarada Ruushku ay si toosa u bartilmaameedsadeen. Xukuumadda Kiev ayaa ka digay haddii ay dhacdo gebi ahaanba in korontada la waayo, biyahana ay go'aan, in markaas xitaa bulaacaduhu ay joojin doonaan shaqadooda. Axdiyada Geneva oo qeexaya heerarka bini'aadminimo ee daaweynta dagaalka ayaa dhigaya inaan weerarada lagu qaadin waxyaalaha rayidka ah, taas oo ay Ukraine aada ugu andacoonayso. Isagoo ka hadlayay telefishinka Ukraine, duqa magaalada Vitali Klitschko ayaa bartilmaameedka Ruushka ee kaabayaasha dhaqaalaha ku tilmaamay argagixiso iyo xasuuq. Waxaa xusid mudan in Ruushka uu arrintan kaba hadlay oo uu ku tilmaamay weeraradan inuu kaga jawaabayo dhacdooyin uu isaguba ku tilmaamay in argagixisnimo lagula kacay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uma baahna ba ayuu yidhi maayarku dadka reer Ukraine. Wuxuu u baahan yahay dhulka Ukraine, wuxuu u baahan yahay in aynan inagu joogin aynu uga tagno. Dhacdooyinka weeraradan ayaa madaxda Ukraine in badan kusoo celcelisaa in looga dan leeyahay in ay dalka ka cararaan, markaasna Moscow u hadho, halka Ruushku uu ku sheego in weeraradan yihiin jawaab dagaal, markaasna ay tahay in xukuumadda Kiev ay adkaysato. Xiliyadan oo ah xilligii jilaalka ama qaboobaha, celceliska heerka qabowga wuxuu hoos u dhaafaa berefka, wuxuuna hoos u sii dhacayaa gaar ahaan habeenkii. Master Klitschko, maayarka caasimadda Kiev, wuxuu sheegay in iyadoo mas-uuliyiintu ay sameynayaan wax walba si ay nalalka u shidaan oo biyuhu u socdaan, wuxuu hubinayaa in loo diyaargaroobo xaalado kala duwan. 3da milyan ee degan Kiev waa inay sameeyaan, buu yidhi, qabanqaabooyin ay kula joogaan asxaabta ama qaraabada ku nool xaafadaha kuwa weli leh biyo iyo koronto, si ay u qorsheeyaan xaaladda ku soo fool leh oo ah midii ugu xumeed, taasoo noqonaysa in dadka laga daadgureeyo magaalada haddii sahayda Kiev la waayo, buu yidhi. Wuxuu intaas ku daray in maamulku uu kaadinayay shidaal, raashin iyo biyo, dadka degana looga baahan yahay inay sidaasoo kale sameeyaan. Ugu yaraan 1000 hoy ayaa laga diyaariyey magaalada, kuwaas oo leh waxyaabaha kuleelka dhaliya iyo mishiinada korontada ee degdega. Agaasimaha amniga ee Kiev, Roman Tkachuk, ayaa ku celceliyey faallooyinka duqa magaalada qoraal uu soo dhigay abkiisa Telegramka, isagoo sheegay in cidda magaalada ka bixi karta ay iskaga baxdo, loona diyaargaroobo in dadka laga daadgureeyo. Dadka ku nool magaalada Kiev ayaa sheegay inay og yihiin in korontadu ay lumi karto, saadkana uu gabaabsi noqon karo. Hore kuwo badan waxay kusii adkaysanayeen iyagoo intaaba og inay caasimadda aanay ka bixin. Hadda waxaa si weyn wax uga bedelaya mooraalkooda iyo adkaysigooda dhawaaqan iyo qeeladhaankan ka soo yeedhay xukuumadda Ukraine. Caasimad ku taal Yurub oo dhammaan loogu baaqo in dadka ku nool laga daadgureeyo waxaa ugu dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, iyagoo hore keliya u yaqaanay qaxa caasimad laga qaxaa inuu yahay wax fog ama qaaradaha Afrika oo kale iyo meelo kale ay iyagu tiifiyada ka daawadaan.